Kulan ciyaareedkani oo ah mid toddobaadkiiba lagu ciyaaro mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeya guddoomiyaasha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kasoo qayb galay kulankani qaar ka mid ah guddoomiyaasha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo sidoo kale ururka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Balcad ee usoo daawashtaga ciyaartan. Kulankani ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, iyagoona soo dhaweeyey kulan ciyaareedkani maanta lagu ciyaaray degmada Balcad.
In aan maaragtay kulankeenii dib u furnay, aan isku xog wareysan jirnay degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Ninkan walaalkeen Aweys annagu naga mid yahay, degmooyinka kaleetana booqashada sidaanoo kaleeta uu noola samaynayey. Maantana waxaa xaq u yeeshay ama maanta ay ahayd degmada Balcad in ay maaragtay soo dhoweynta iyo waqtigoodii maaragtay aan la qaadano quruxda badnaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Balcad.
Waa barnaamijkeenii taxanaha isbuuclaha isbuuc dhaaf ahaa ee guddoomiyaasha isku booqan jireen degmooyinka. Maanta waxaana martiqaaday degmada Balcad guddoomiyaha Aweys Kabiil. Aada u mahadsan tahay, mar walba isboortiga hormuuda u tahay. Ma ahan markii ugu horreysay aan meeshaan u imaanay in la martiqaado. Waa meesha keliya oo aad martiqaadkeeda aan ugu riyaaqnay iyo dalxiiskeeda. Aada u mahadsan yahay dhammaan maamulka isboortiga iyo maamulka degmada iyo maamulka isboortiga, khaasatan Aweys Kabiil guddoomiyaha isboortiga. Waxaa le aada u mahadsantahay, waana kaa qabnaa.
Kulankan wuxuu daaran yahay kulankii isxog waraysiga guddoomiyaasha isboortiga iyo urur kubadda cagta iyo degmada Balcad. Talaada dhaaf ayaa degmooyinka loo booqdaa, booqashadaas oo ah in la ogaado waxyaalaha ka dhex guuxaya ama fikradaha soo kordhay si loo horumariyo isboortiga gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxay maanta farxad noo tahay inuu Aweys u helay tooko.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha kubadda cagta ee degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila ayaa soo gabagabeeyey kulan ciyaareedkani u dhexeeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha ciyaaraha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan mahad celinaynaa maamulka degmada Balcad oo maanta guddoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir u sameeyey soo dhaweyn. Maanta oo Talaada ah waxaan ciyaaraynaa kulankii toddobaadlaha ah ee isku imaan jireen guddoomiyaasha isboortiga gobolka Banaadir oo degmo kasta Talaada kasta mid la tegi jiray, taasoo ah in laisku wareysto isbuucii, in hal maalin laisxog wareysto. Marka maanta maadaama degmada Balcad ay imaadeen, waa faraxsannahay oo kulankii toddobaadlaha ah degmada Balcad ay qayb ay ka qaadatay. Waxaan mahad celinayaa ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo mar walba degmada Balcad horumarkeeda iyo inay hor u socoto jecel isboortigeeda, innaguna taageera wax walba oo u baahano dhanka isboortiga ah. Ayaga aad ayaa u mahad celinayaa.
Toddobaadkiiba mar ayaa la ciyaaraa kulan ciyaareedkan xiisaha badan ee maanta ku dhex maray degmada Balcad guddoomiyaasha ciyaaraha gobolka Banaadir ee xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Cadil Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.